Laba wax baa isku kay kulmay: meherkaygii oo saaka dhacay iyo muxuu ahaa daafurka buuggayga Wehel Jacayl oo caawa aan muxuu ahaa bandhigiisa ku guda jirno. Markaa runtii aad baan u faraxsanahay, 100% farxaddeeda lama koobi karo. Sidoo kale waxaan u hambalyaynayaa lamaanayaasha halkan jooga, kuwa sanad guuradoodii ku jira iyo kuwa jacaylkooda goobtan kusoo muujiyeyba. Waxaan leeyahay hambalyo, dhammaanteen hambalyo.
Bal caawa maxaad u malaynaysaa inay isku soo beegeen buuggaaga Wehel Jacayl oo jaldigiisu casaan yahay, wadna ku sawiran yahay, intaasoo mucaashiqiini ay ka soo qayb galeen, qaarkood dalka dibaddiisa ay ugu yimaadeen, iyo isla meherkaagii oo caawa halkan lagu xuso, dadka weliba kelisaad uga dhigtay?
Aniga waxay ga dhigan tahay intii tusaale ahaan caawa waxaa kulmay meherkaygii iyo muxuu ahaa bandhiga buuggayga Wehel Jacayl. Intii ay laba taariikhood oo kala duwan qormi lahaayeen, waxaan jeclaystay inay diiwaanka taariikhda hal mar wada galaan, hal maalin wada galaan, taariikh isku midana wada galaan.
Waayahay, bal dhalinyarada badan ee caawa adiga sababtaada halkan ku yimi ee ku kulmay, maxay kaaga dhigantay markaad aragto waxaasoo dhalinyara oo jacaylkii caawa jacaylkoodii guryaha ku huursanaa bannaanka yimaadeen, adiga dila noocay ku gelinaysaa?
Aniga waxay iga dhigan tahay in dee nacaybkii meesha laga saaray. Mar kastoo aan arko dad is jecel, dad kalgacaylkooda muujinaya, dad farxadii wejigooda ka muuqato, isu dhoola cadaynaya, runtii aad baan u farxaa. Waxaan leeyahay muxuu ahaa jacaylku ha jiro oo ha joogo.